Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamadii xureyn lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu soo bandhigay duleedka degmadaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed kasoo saaray xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dowladda Soomaaliya ee ku xanibtay gudaha garoonka ee magaalada Muqdisho. Dad shacab ah oo maalinta labaad ku xayiran garoomada Muqdisho ee Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan safaaradda Mareykanka ee dalka Ciraaq oo la duqeeyey. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ku bilaabno, ciidamadii kooxda Al-Shabaab ka saari lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay duleedka degmadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Bisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kula hadleen boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo loo diyaariyay inay qabtaan degmada Maxaas oo xilligan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay dardaaran adeegsiiyeen ciidamada, iyagoona ugu baaqay in la qabto degmada Maxaas islamarkaana loo diyaar garoobo dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ramadaan kariim. Waxaan filahayaa nimcadii Ramadaanka gebagabay noo tahay. Sidaad la socotaan, guud ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida lagu daray ciidamada deegaanka dalka waxaan ka wadnaa howlgal dhammaantaya. Waxaa socotay oo safarka iyagu uu yahay guulaha laga gaaray aagaga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in la sii xoojiyo oo ay noqoto ciidan hoggaamintiisa iyo howlgalkiisu isku xiran yihiin inay noqdaan. Adinka ciidan ahaan waxaa laydinka rabaa sida nooga kiin muuqata inaad diyaar ugu haataan. Waxaan la kulmi doonnaa saraakiisha oo aan kala tashan doonnaa, isweydaarsan doonnaa sida guulaha la gaaray uu taliyaha qaybtu u sheegay. Wixii istaakulahoo jira ama wixii la hayo, insha Allah. Annaga wafdiga waxaan ka koobannahay, waxaa nala socda saraakiil wacyigelina. Waxaan rabnaa inaan annaga dhan dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno. Meel walboon tagnana saasay noola soconahayaan. Haddii Ilaahay idmo, saad la socotaan, Shabeellada Hoose Afgooye ilaa Jannaale waa isku furan tahay hadda. Waa guul la gaaray. Aaggan Shabeellada Dhexe waxaad la socoteen ciyaartooda waa lala fahmay. Xabadda cadowga in wada jir loogu ridaa la rabaa. Annagoon ugu darnaanaya, saad la socota, furumaha dhammaanteen waa wada joognay. Xabadaha la iska ridaa dhashdhash, qofka sacabka ahu xabadaad iska riddo ma u dulqaadanahayo. Hadduu ammaan waayo, haddee asaga waa kaa cararhaya, cadowgii u gelhayaa. Magaalooyinkii u dambeeye, Mubaarak iyo meesha la yidhaahdo Daarusalaam, sacab bay nagu soo dhoweynayeen shacabku. Cadowgiioo hadda sii muuqda oo xabaddu ku socoto bay biyaha iyo soo dhoweynta ciidanka hamuunta ay u qabaan waaye dhibka ay arkeen dadku. Marka waxaan rabnaa, waa dadaasheen, dhaqamada nuucaasana inaan ciidan ahaan iska suulino. Hambalyo iyo wanaag iyo sharaf baan idiin haynaa.
Waxaa noo dhiman uun inaan dhegaysanno saraakiisha wacyigelinta ah. Yani waxa la sameeyey, cadowgu wuxuu nagula dagaalamahayaa waa diin. Ilaahna nagama xigo, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna nagama xigo, islaamnimadana nagama xigo. Marka annaga waxaa nala ka rabaa bal horta inaan fahmo waxa aan ku sugannahay, ma ayagaa baadila mase annagaa baadila? Annaga baadil ma nihin, ayagaa baadila. Marka culummadayadii, Allah ha karaamo siiye, ayaan u yeernay. Waxaan la rabaa wax walba oo laga nala ka rabo ayaan ka dhegaysanaynaa. Qof walboo naga midana safiir waaye, waa safiir, safiir macnihi danjiro waaye, danjire qarankaad u tahay, bulshadaad u tahay.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay dowladda Soomaaliya ku xanibtay gudaha garoonka ee magaalada Muqdisho.
Yacni Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed, yani kuwa meelaha kalentana ay tagaan, yani xaq noogulama laha, mana aqbalayna. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka say xaq u leedahay ayay dowladaha kalentana ay u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weeyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu yani ama warbixintan waxay saabsan tahay dhacdooyinkii iska soo daba noqday 17-kii bishii Maars iyo 18-kii ee lagu celiyey mas-uuliyiin iyo shacab Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintaasoo waajibaadkoodii shaqo u yimid maaragtay caasimadda kuna laaban lahaa shaqooyinkoodii, iyo shacab weynihii oo iskugu jiray dad baahiyo gaar qabo, dad xanuunsan, dad yacni waxa weeyaan dhibaato badan qabo oo wheelchair lagu riixayo. Yani taas oonan runtii aan ahayn wax wanaagsan oo sharaf ay qabtaan dad mas-uuliyiin ah ama ummad matalay ay qabtaan aynay ahayn. Waxaan aad uga xunnahay falalka yani iska soo dabana noqonaya ee isu eg ee maalin kasta yani ka dhacaya airportka caalamiga ee Aadan Cadde oo yacni aan lagu waana qaadanaynin. Haddii shalay madaxweynaha dowladda federaalka uu diidanay in diyaarad laga soo celiyey ee uu ka cabanayay, maanta waxa weeyaan wuxuu samaynayaa tii shalay isaga uu ka cabanayay. Wuxuu celinayaa madax Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa shacab Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa bulsho Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa dhammaan dad maaragtay oo shacab oo xaqoodii dastuurigahay leh ayaa lagu tumanayaa. Marka waxaan leenahay arrintaasi runtii laguma gaaraya himilooyinka yoolka la raadinaya, laguma gaari doono oo xaqiiqa inaan lagu gaaraynin. Waxaan wanaag ahayn wanaag laguma gaaro, xumaan xumaan bay dhashaa un. Waxaan leenahay marka mas-uuliyiinta arrimahan lugaha ku leh ee ka shaqaynaya in maaragtay ay intay isdejiyaan xaqiiqada iyo xaqa ay ku soo noqdaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka say xaq u leedahay ayay dowladaha kalentana ay u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weeyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Waxaan leenahay marka war yacni Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed, yani kuwa meelaha kalentana ay tagaan, yani xaq noogulama laha, mana aqbalayna. Yani waxa weeyaan sida xaq u leedihin annagana xaq u leenahay, dastuurka xaq u idin siiyaan xaq u leenahay, yani waxa weeyaan muwaadinimada xaqa idin siiyaan annagana xaq u leenahay, yani soomaalinimada xaqa aad ku leedihiin oo kale aan ku leenahay. Wax yani dheeriya oo dheertiin dadka ma lahan. Haddaanan la iscisaynin oonan dastuurka la ilaalinin oo aanan la iskaraamayninna, yani waxa weeyaan waxaa ka imaan doona.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga Iyo dowlad goboleedyada wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, warar kala duwan ayaa sheegaya in weeraro cusub habeennimadii hore lagu qaaday dhismaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Wakaalada wararka ee AFP iyo Reuters ayaa ku waramaya in qaraxyo saacadihii hore ee Arbacada xilliga maxalliga ah laga maqlayay magaaladaasi. Wakaaladahani oo soo xiganaya ilo wareedyo dhanka ammaanka ah ayaa werisay AFP in magaalada waxa ay maqlayeen qaraxyo ka dhacay aagga safaaradda ee ku taala aagga aadka loo ilaaliyo ee aagga caagan, halkaasi ay ku sugan yihiin ergooyin badan oo diblomaasiyiin ah iyo hay'ado caalami ah. Saldhigga Mareykanka ayaa dhowr jeer hore loo weeraray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka oo isku dhinac ah. Waa naga intaa warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.